Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah ku tegaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona Axmed Madoobe oo ku sugan Nairobi maanta uu gaaray magaalada Kismaayo si uu halkaasi ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una diyaar garoobo soo dhoweyntiisa. Waa markii ugu horeysay oo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay is arkaan oo face to face ay u kulmaan tan iyo markii xiisadooda dagaal ay soo bilaabatay. Goormo ayuu madaxweynuhu tegayaa Kismaayo? Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku heshiiyeen hadda oo dadka Soomaaliyeed laga qarinaya? Xog dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa oo arrintan ku saabsan. Waxaa kale oo warkanu ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo wacdaro ka dhigay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isaga oo hadallo kulul halkaasi ka sheegay. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, Allah u naxariistee, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Khalyare ayaa ku shahiiday halganka argagixisada looga ciribtiraya Puntland. Allah u naxariisto taliyaha. Faahfaahin ku saabsan geeridiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso, meel fog aad gaarsiiso, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, xogo hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono dhowaan magaalada Kismaayo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland kana tirsan Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu maanta ka soo dhammaanayaa magaalada New York oo uu uga qayb galay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Marka uu soo laabto kadib waxaa la qabanqaabin doonaa xafladda soo dhoweynta ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo sidoo kalena uu ka dhici doono shir xasaasi ah oo u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dhankiisa Nairobi ayuu ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, isagana maanta ayuu ku laaban doonaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose si uu uga qayb qaato soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh ee Kismaayo. Waa markii ugu horeysay oo ay is arkaan ama ay is arki doonaan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe kadib ama tan iyo markii khilaafkooda dagaal uu soo bilowday. Sanad iyo bar ayay isdagaalsanaayeen Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, xitaa ciidamo ayaa la isku adeegsaday. Raaskamboni, Beled Xaawo ayaa lagu dagaalamay oo Jubbada Hoose iyo Geda ka kala tirsan. Hadda waxaa la rabaa in dhinacyadan ay ka heshiiyaan khilaaf kasta iyo dagaal kasta oo horey u dhex maray. Arrintan waxaa garwadeen ka ahayd Imaaraadka Carabta oo heshiisiisay labadan dhinac, laakiin shacabka Soomaaliyeed looma soo bandhigin heshiiska rasmiga ah oo dhinacyadan ay gaareen. Magaalada Kismaayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro waxay timid kadib cadaadis Madaxweyne Xasan Sheekh la saaray. Xasan Sheekh marka hore isaga ayaa codsaday in Axmed Madoobe uu keeno ama uu yimaado magaalada Muqdisho laguna soo dhoweyn doono, laakiin Axmed Madoobe baqdin weyn ayaa gashay. Wuxuu ka cabsaday in haddii magaalada Muqdisho uu yimaado in la qabto oo la xiro, sababtoo ah waaran soo qabasho ah ayaa u yaalla halkan. Kalsooni badan kuma qabo ninkan ama Madaxweyne Xasan Sheekh kalsooni kuma qabo. Taas waxay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh isagu tanaasulo, islamarkaana uu u safro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose si uu ula kulmo saaxiibkiisa Axmed Madoobe oo muddo ay isdagaalsanaayeen. Xasan Sheekh dabcan waa madaxweyne Soomaaliyeed, lama xiri karo, laguma dhiiran karo, yacni waad ogtihiin sharci ahaan. Marka taasaa waxay keenaysaa in madaxweynuhu isagu tanaasulo oo uu raadiyo Axmed Madoobe iyo dadka maqan ama maamulada maqan. Tan kale, waxaad ku darsataa in Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in wada hadallo xasaasi ah ay u socdaan isaga iyo Axmed Madoobe, marka ay heshiiyaanna ay shaacin doonaan ama shacabka ay la wadaagi doonaan. Tan marka dad badan guulay ku tilmaameen, sababtoo ah muddo ayay iskhilaafsanaayeen dhinacyadan, dagaalka u dhexeeyana dhalinyaro badan ayaa ku dhintay oo reer Jubbaland ah iyo kuwo kale oo Soomaaliyeed. Marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo tago waa arrin farxadeed, waxayna calaamad u noqon doontaa in dhinacyadan ay heshiiyeen. Madaxweynuhu wuxuu ku soo laaban doonaa magaalada Muqdisho gelinka dambe ee maanta ama beri subax ayuu soo laaban doonaa. Marka uu soo laabto kadibna wuxuu qorsheyn doonaa safarkiisa Kismaayo. Weliba waxaa lagu aadin doonaa marka baarlamaanka uu furo. Baarlamaanka ayuu furi doonaa Sabtida soo socoto, kadib ayuu aadi doonaa halkaas. Waana arrin lagu farxo oo guul u ah dadka Soomaaliyeed. Haddaba marka adiga idaawanaya, sidee u aragtaa in madaxweynaha Soomaaliya isaga tanaasulo, isla markaana uu tago Kismaayo ama uu qorsheynayo inuu aado? Waxaad ogaataa in dhinacyadan shuruudo badan ay horay isugu xireen.
Oo ay qayb ka tahay in Axmed Madoobe doorashada ka laabto, in uu shirarka golaha wadatashiga yimaado, inuu dowladda federaalka la shaqeeyo. Axmed Madoobena wuxuu shuruud ka dhigay in dowladda federaalka mashaariicda ay fasaxdo oo Jubbaland, in dhisidda maamulka Gedo ay ka wadda ay joojiso dowladda, in waaranka soo qabashada ay ka laabato, waxyaabahaas oo dhan. Sidee u aragtaa marka adiga? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Wararkan kale haddii aan eegno, daawadayaal, Allaha u naxariistee, waxaa geeriyooday sarkaal qiimo lahaa oo dagaalka Puntland kaalin weyn ku lahaa. Waxaa geeriyooday taliyihii guutada labaad ee ciidamada difaaca Puntland, Genaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare, kaas oo ku shahiiday halganka argagixisada looga ciribtirayo Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ciidamada Puntland ayaa sanad ku dhowaad waxay dagaal adag kula jiraan argagixisada Daacish. Dhul aad u ballaaran ayaana lagu xoreeyey cadowga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka tacsiyeeyey geerida generaalka. Wuxuu yidhi Khayre: "Waxaan qoyskiisa, qaraabadiisa, shacabka iyo dowladda Puntland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee haleeshay taliyihii guutada labaad ee ciidamada difaaca Puntland, Genaraal Axmed Cabdi Cali Khalyare, oo ku shahiiday halganka argagixisada looga ciribtirayo Puntland. Genaraal Khalyare oo laf dhabar uu ahaa howlgalka ciribtirka argagixisada wuxuu ahaa hogaamiye iyo halyeey qaran oo naftiisa u huray difaaca dalkiisa, dadkiisa iyo dowladnimadiisa. Waxaan Alle ka baryayaa in uu naxariistiisa janno ugu deeqo marxuumka iyo askartii kale ee la shahiiday, una booga dhayo intii ku dhaawacantay." Khayre ayaa sidaasi dhahaya. Annagana aan u wada ducayno inuu Rabbi naxariistiisa janno uu siiyo. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ay weheliyaan ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa magaalada New York uga qayb galay shir heer caalami ah oo looga hadlayay aqoonsiga dowladnimada Falastiin iyo xaqiijinta xuquuqdooda taariikhiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ammaan u jeediyey dalalka go'aansaday inay aqoonsadaan Falastiin, isagoo ku tilmaamay tallaabadooda mid sax ah oo taariikhi ah. Soomaaliya ayaa mar kale adkaysay mowqifkeeda ah inay si buuxda u garab taagan tahay shacabka Falastiin, kuwaas oo wajahaya go'doomin bani aadamnimo iyo xaalado amni daro oo culus. Dowladda federaalka ayaa ku baaqday in xal waara oo deg deg ah loo helo dhibaatada ka taagan dhulka Falastiin. Sidoo kale Soomaaliya waxay carabka ku adkaysay in dhisidda dowlad Falastiini ah oo xooggan ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay damaanad qaadayso difaaca xuquuqda dadka Falastiin oo dhibaatooyin adag ku jira. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu xusay in dowladda federaalka ay weligeed taageero la garab taagnayd shacabka Falastiin, ayna ka mid ahayd dowladihii ugu horeeyey ee aqoonsada dowladnimada Falastiin, iyadoo si joogto ah u muujisay taageero ku aadan dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya ay dhiirigelinayso dalalka go'aanka taariikhiga ah ku qaatay aqoonsiga Falastiin, taas oo horseedaysa nabad iyo xasilooni gobolka ah, islamarkaana xaqiijinaysa xuquuqda shacabkan muddada dheer la duudsiiyey. Dowladda federaalka oo sanadkan ka mid ah xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku adkaysatay in aan laga aamusin tacadiyada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiin. Waxay ku baaqday in dadaal wadajir ah lagu bixiyo dhismaha dowlad Falastiini ah oo madax bannaan, caasimadeeduna noqoto magaalada Qudus. Haddaba sidee u aragtaa in Soomaaliya go'aankan culus ay qaadato? Aragtidaadana la wadaag.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha, wasaarayaashii hore, xildhibaanada, wasiirada, ururada bulshada, haweenka iyo dhalinyarada, dhaqanka, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyna ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waan ognahay maanta inaan baahi badan u qabno, maxaa yeelay geedi socodka dowladnimada wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Halkan wuxuu ku soo gaaray wadatashi, isdhegaysi iyo isu tanaasul.
Dowladnimada Soomaaliya maanta jirta intaas ayaa bays u ah, dastuurkeeda intaasaa bays u ah. Shirkaani marka wuxuu ka dhashay baahidaas oo muuqata, taladii oo meesha ka baxday iyo baqdin badan oo dadka waxgaradka ay qabaan: war sidan hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan, xaggee wax ku dambayn doona? Taas marka waxay u baahan tahay ra'yi kala duwan, qof walba ama koox walba meesha ay leedahay inay ka istaagto. Sidaan wada ognahay, waxa ugu muhiimsan, waxa ugu weyn oo khaladaadku ay ka soo bilowdeen bedeliddii dastuurka. Dastuur, sida aan wada ognahay, waa heshiis bulsho. Waxau maraa maraaxil kala duwan. Dastuurkeenu weli wuxuu ku jiraa process ilaa uu ka gaaro in loo codeeyo ama afti loo qaado, waa ku meel gaar. Laakiin haddana isla dastuurka ayaa tilmaamaya see wax looga bedeli karaa, dhammaystirku see u noqonayaa. Waxaa fadhiya xildhibaano, waan u malaynaa maalin walba inay akhriyaan malaha. Marka arrintaas markii laga weecday, dadka halkan fadhiya in badan oo ka mida waxay bilaabeen welwel, waxay bilaabeen talooyin inay madaxweynaha iyo dowladda inteeda kala ujeediyaan. Nasiib darro, laguma guulaysan in la dhegaysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka. Maxaa yeele, sidaan wada ognahay, dalkan waxyaabaha kale oo kusoo caanamaalay afartii sanaba in doorasho laysku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doonta ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka. Marka waxaa la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxa la yidhaha ama qof iyo cod waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaada dastuurka. Maxaa yeelay, wixii heshiiska lagu ahaay haddii guruub ama koox ama qof uu iska beddesho, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana asaga khaasa uu leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurku aan soo sheegnay. Labadan arrinoo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Mar alla marka khilaaf yimaado, waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan. Khilaafkuna sidaad ogtihiin waa shar, khayr kama yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tiraahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho, istaraatiijiya dowladdu ay la timaado, waa waxyaabaha muddo badan laga hadlay oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la'aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish. Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay Maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid ah dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabta ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiriday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aaday uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku day inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada. Maanta platformka adiga adinka ayaa iska leh. Ma raba hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka ka soo qayb gala waxaa ka mid ah dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ay halkan taalo. Qadiyadaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo, waxaa la doonayo Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato. Laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas'uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xurnimada waa ka wada qayb qaateen, waa ognahay. Marka runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay tilaabaha cusub mataqaanaa ku wajahan dibadjoogga Soomaaliyeed. Waa arrin taabanaysa hadafkii guud ee dowladnimada Soomaaliya u istaagtay. Maadaama waqtigu kooban yahay, ma raba inaan kusii dhaaraado. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.